Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل.
Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaanuun aada iyo aada muhiim u ah. Qaanuunkan wuxuu sabab u yahay in dad badan aysan noloshu ku guulaysan, in dad badan aysan noloshu hore ugu sii socon, in dad badan aysan bursan oo aysan ka daba ordin riyooyinkooda nolosha, ahdaaftooda nolosha, in dad badan aysan noqonin waxa ay mudan yihiin inay ahaadaan, in dad badan ay fadhiistaan oo ay ka doorbidaan guusha inay xaalkooda ahaadaan. Haddaba muxuu yahay shaygan? Shaygan waxaa lagu magacaabaa in qofkeena uu dego oo uu ku noolaado wixii lasoo dhaafay. Haddaba maanta waxaan ku leeyahay, ha ku noolaanin wixii lasoo dhaafay, ku noolow daqiiqadan aad joogtid, ilbiriqsigan aad joogtid. Kaas ayaa noloshaada ah, ma ahan wixii lasoo dhaafay. Wixii lasoo dhaafay qofkeena wuxuu ugu noolaan karaa laba qeyb, laba qaab. Laba qaab ayuu ugu noolaan karaa oo keliya. Qaab wuxuu ugu noolaan karaa in wixii lasoo dhaafay ay yihiin qaladaad iyo duruufo adag oo uu ku noolaa, oo ka dhigtay duruufahaasi iyo qaladaadkaasi inuu samayn waayo waxyaabihii uu jeclaa. Saa daradeed hadda markaad ku dhahdid noloshaada horu mari, noloshaada hore ugu soco, noqo xidig, wuxuu ku leeyahay saan ku noqonayaa? Ma noqon karo, sababtoo aniga saas ayaan kusoo barbaaray, saas ayaan kusoo koray, intaas ayaan soo sameeyey, weligay waxba ma baran, wax ma soo dhigan, qaladaadkaas ayaan galay. Inuu saas ugu noolaado iyo inuu u noolaado in khaladaad ka mid ahaa uu dhaawac uu qof soo gaarsiiyey, jacayl oo kale matalan uu la soo kulmay, oo hadda uusan ogoleyn inuu hataa qof xiriir la sameeyo. Gabadha ma ogola inay wiil kale jeclaato hadda oo ay nolosheeda hore usii wadato. Waxay ku leedahay, may, nimanka oo dhan waa nacay, sababtoo ah midkaas ayaa waxaas igu soo sameeyey. Wiilkana wuxuu ku leeyahay, aniga ma rabo inaan maaragtay gabar dambe aan xiriir la sameeyo, nolosha sideeda iska ahaanaya, sababtoo ah gabar ayaa saas igu soo samaysay. May, ma ahan qaabkaas inaa ugu noolaatid. Qaabka labaad ee qofka ugu noolaanayo wixii lasoo dhaafay waxay tahay in uu u arko wixii lasoo dhaafay inay ahaayeen waxyaabo wanaagsan, in hadda xaaladiisu aysan ficnayn ee xaaladiisu ay waagaasi ka ficnaan jirtay. Wallahi waxaa isoo maray haddaad ogaan lahayd markaan maarata aan meeshaasi meeshaas joogi jiray, markaan saas saas ah haddaa ogaan lahayd. Wuxuu ku faanaya oo keliya wixii lasoo dhaafay oo hore ahaa oo hadda aysan hadda waxba ka olin. Haddaba labada qayboodba ma ahan inaynu ku noolaano, hadday murug tahay iyo hadday farxad tahayba, ma ahan inaynu ku noolaano wixii lasoo dhaafay. Annaga waqtiga aynu leenahay waa kan aynu hadda joogno, waa kan aynu hadda haysano. Kan ayaa waqtigeena dhabta ah, daqiiqadan, ilbiriqsigan ayaynu leenahay. Kan ayaynu ka dhigi karnaa mid wanaagsan, mid ifaya, mid maaragtay wax walbo aynu doonayno aynu ku sameyno. Haddii ay uu ahaa maadigaagii hore, hadduu ahaa mid farxad oo adiga aad u malaysid in markaasi aad wax badan oo fiicnaa samayn jirtay, ha ku ahaado darsi aad xusuus ahaan ha ku ahaado oo ha ku dhiirigeliyo in hore u socotid. Ee meeshaas mar walba ha noo sheegin inaa maaragtay, oh, aniga waxaan ahaan jiray, aniga waxaan lahaan jiray, aniga waxaan ku noolaa, laakiin hadda xaalkaagi may. Xusuustaas fiican ha ku noqoto shidaal hore kuusii dhaqaajisa inaad hore usii socotid, haddana aad samaysid intaas iyo wax ka fiican, waayo waad samayn kartaa intaas wax ka fiican, maadaama horeba u samaysay, haddana waad samayn kartaa. Haddii waxyaaba aad ku fikirta ay tahay dhaawac hore kuu soo gaaray, guuldaro aad la soo kulantay, duruufo adaga hore usoo martay oo kusoo barbaartay, ha ku noqoto midaasna cashar kale oo aad wax ka baratid oo aad hadda isku daydid inaad hore usii socotid oo aad wax ka faa'iidaysatid qaladaadkaasi, inaadan hadda ku noqonin. Qaladaadkaasi waan bartay, waxbaan ka bartay, kuma noqonayo. Hadda waxaan usii soconayaa horteyda, hadda waxaan raadinayaa waxyaabo cusub oo aan hore usoo sameynin, hadda fursaddan ka faa'iidaysanaya, hadda ayaan qaadanayaa duruus nolosheyda aan ku horumariyo, hadda ayaa nolosheyda waxaan ka dhigayaa nolol heer sare ah. Soo maaha? Qaabkaas haddaynu u aragno wixii lasoo dhaafay ee maadiga ahaa, waxaynu noqonaynaa dad noloshooda horumarsan, dad nolosha soo dhaweeya, dad noloshooda farxad ay ku dhisan tahay, dad noqda xidigo. Haddaba ka waran maanta wixii maanta laga bilaabo haddii maadiga wixii lasoo dhaafay aada u aragtid sida qol gurigaaga ka mid ah. Qolkaas waad tegaysaa, laakiin ma seexanaysid, ma degaysid. Adig qolaad degan tahay, Qolkaasi waa soo booqanaysaa, waa soo fiirinaysaa, balse waad ka kama dhiganaysid alaabtaada o dhan. Alaabtaada o dhan ma soo qaadanaysid, meesha ma degaysid, kuma noolid adiga hadda. Waa laga soo guuray qolkaasi, mar hor ayuu ahaa, uu dhammaaday. Saas haddaynu ka dhigna, ka waran? Saas oo kale ku samee wixii lasoo dhaafay. Haa, xusuusaha wanaagsan, xusuusahayga wanaagsan waa ilaalsanayaa, waan haysanayaa, balse kuma noolaanayo, kuma noolaanayo. Haddaan ku noolaanayaa, daqiiqada aan joogo ayaan ku noolaanayaa. Isma dhaafinayo fursadahan hadda horteeda yaala, waayo waxaan ku mashquulsanahay wixii lasoo dhaafay. Waxaan ku fikirayaa mar walba wixii lasoo dhaafay, qaldaadkii lasoo dhaafay ama wanaaggii aan hore usoo samayn jiray ayaan ku mashquulsanahay. Saas daraaddeed hadda ma arkayo wanaaggan, fursadahan wanaagsan ee horteeda yaala. Qofkeena marka uu ku fikiro mar walba wixii lasoo dhaafay, wuxuusan arkaynin oo uusan oo ka faa'iidaysanaynin fursadaha markaas hortiisa yaala, soo maaha? Waayo maskaxdana waxay ku mashquulsan tahay wixii lasoo dhaafay. Wixii lasoo dhaafay ayaynu degannahay. Annaga waxaynu degannahay guri mar hore laga soo guuray. Siduu hadda uga faa'iidaysanaya fursadaha hadda hortiisa yaala qofka? Haddaba qaabka fiican ee noloshaan u fahmi karno, ee noloshaan u noolaan karno sida wanaagsan, waxay tahay inaynu daqiiqadda aynu joogno ku noolaano, ilbiriqsiga aynu joogno ku noolaano, kaas inaynu ka dhigno mid ifaya, mid iftiimaya, mid wax walba aynu jecelnahay ku sameyno. Waayo wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, ku noqosho ma laha. Qalad hore u dhacay hadda intaan laabto ma soo bedeli karo, balse waxaan awoodaa inaan wax ka faa'iidaysto oo aanan ku noqonin isla qaladkii aan hore u sameeyey, isla qaladkii aan hore u sameeyey ee iga dhacay inaanan hadda dib ugu laaban. Midaas ayaan awoodaa, midaas unbaa lagaga baahan yahay. Lagama baahna dib u laabatid oo aad hadda soo saxdid waxyaabihii hore u dhaceen, soo maahan? Way dhaceen, waa malaf dhammaaday oo la xiray. Meel ku xir wixii lasoo dhaafay, maadigaaga meel ku xir, albaab ku xir, iska xir. Xusuus ahaan ha ku ahaado, balse ha degin qolkaasi. Qolkaasi waa kasoo guurtay adiga ee hadda ha ku noqonin, dib ha u noqonin. Qolka hadda aad joogtid kaas ka faa'iidayso, kaas ayaa degan tahay hadda, kaas keenso wax walba aad jeceshahay, kaas ka dhigo mid aad u qurux badan oo aad sida ugu fiican ugu noolaatid. Daqiiqadan la joogo ka faa'iidayso, waayo daqiiqadaas hadda ah tan ayaa noloshaada dhabta ah. Haddii aad doonaysid inaad xidig noqotidna, noqo qof ku nool ilbiriqsiga iyo daqiiqada taagan. Markaas waxaad noqonaysaa qof dadka oo dhan ay yidhaahdaan, "Waa kaa xidig ayaa halkaas maraya" ama "Xidigad ayaa halkaasi maraysa." Waad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.